Iyo sidoo kale soo ahaankii jiray madaxa mucaaradka Raila Amolo Odinga. Haatana aan u gudubno gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Xamse, waxaad moodaa, maaragtay, in arintan ku aadan Soomaalida Kenyaanka ah oo farahooda qaxootiga ku jiro aan heli karin, maaragtay, ID cards, waxaa lagu tilmaamay haatan ka hor almost 40,000 inay yihiin. Dhowr jeer ayay siyaasiyiin ka hadleen, haddana siyaasiyiintii ayaa iyaga dhexdooda, maaragtay, hadalay, maaragtay, isdhaafsadeen. Sibatan haddii aan fiirno siyaasiyiinta kasoo jeedo countiga Gaarisa, qaar baa xilligaas waxay aaminsanaayeen, dad baa waxay leeyihiin may kibaandhaha ayaa la bixinin, sababta waxay saameyn ku yeelan doonaan doorashada soo socota. I know a lot of thing. Haatana koley weli haddana xildhibaanadaas, the whole thing, Matiangi, in arintaas go'aan laga gaaro. Laakiin intaanan weli, maaragtay, fikradaada ku weydiinin ayaan haddana fikrad kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xamse, anaka Soomaali baan nahay. Soomaali markaan nahay, haddii aan meel kibaandho u raadsado, odayaal baa jira oo vetting committee, waraha ninkan waa ina hebel ahaa, waa ree hebelow bis, everybody would know it. Marka aawey garashadii ahayd war ninkan Xamza Kuul baa la dhahaa, Dhammaajaaley buu ka soo jeedaa, ma aha qof, maaragtay, Soomaaliya ka yimid, ayadiisaa la yaqaanaa kibandi? You know what happened to those simple mechanisms to resolve the whole thing?
Run ahaantii waxaad moodaa haddii wax yar Kenya gudaheeda ku warceliyo, waxaan u malaynayaa 2016, 2018 in ahayd, ma kala xasuusto. Gabar mulu oo Luuya ah oo maxaan ku yidhahdaa, joogtay ama ku nooleed Nyeri ayaa aaday inay kibanda soo qaadato. Markaasaa la weydiiyey qabaa'ilka ay tahay. Luuya aan ahay tiri. Luuya land aadaa le halkaas ka soo gooso. Waa run ahaantii waxay dhalisay buuq aad u fara badan baraha bulshada. Kenyaanka aad bay u dhaleeceen arrintaasi. Laakiin gobolka Waqooyi Bari Kenya waa ka duwan yahay gobolada kale, sababtoo ah waa meel xuduud ah, waxayna is saaran yihiin Soomaaliya.
Si fiican.
So waxaa la leeyahay shacabka Soomaalida maadaama isku muuqaal og yihiin, isku luuqad yihiin, aan la gala garanaynin, so danta waxaa ku qasbaysa, dadka Waqooyi Bari degan intooda badan dadka ay akhristay ma ahane, dad Swaaxiliga ku hadli kara aad bay u yaryihiin.
Aad iyo aad, oh yes.
Waa dad iska reer guraa ah, dad xitaa oo micnaha luuqadda si fiican u garanaynin.
Si fiican.
Si marka loo kala bixiyo, tolow ma ninkan qof Kulbiyow ka soo jeedaa mise waa qof ka soo jeeda maxaan ku yidhaahdaa, Xagar Dheer.
Xagar Dheer.
Marka waxay dadku qasbaysaa in loo abtiriyo oo la ogaado halka uu ka soo jeedo.
Si fiican.
Sidaas darteed marka maadaama mas'uuliyad weyn la saaray odayaasha degmooyinka, assistant county commissioner ama yiraahde deputy county commissioner, isaguna madaxweynaha uu xilsaaran yahay howlaha amniga iyo administrationka dhammaan deegaanada uu isaga joogo, waxaa danta ku qasbaysaa marka in la xaqiijiyo cidda qaadanaysa kaarka, ma Soomaaliya buu ka soo jeedaa mise NFD shacab ka mid ah waa. Marka maadaama dhacdooyin fara badan noocaasi ay dhaceen, waxaa jirta in 2019kii qaar ka mid ah guddoomiyaasha tuulooyinka lagu qabsaday ama la maxkamadeeyey kadib markii lagu helay mori. Mori af Soomaaliya waxaa lagu malayaa Maya, timbara.
Shaabad. Ha, tim shaabad, anything, twende, haye.
Timbara uu chiefka iska leeyahay ayaa la isticmaalay. Waxaana lagu isticmaalay qof oo run ahaantii Soomaaliya kasoo jeeda. Dowladdana dabagal badan markay ogaato oo gashay, waxaa la ogaaday in ninkaasi uusan ahayn qof kasoo jeedo NFD. Waa tii loo maxkamaday. Marka waxaa danta ku qasbaysaa nin walba si uu isagu isu badbaadiyo, shaqadiisa u badbaadiyo, naftiisa u badbaadiyo, danta ayaa ku qasbaysaa marka in vettingkaas la mariyo cid walba oo doonayso in ay sharciga qaadato.
Okay, marka hadda kulankan miyay kula tahay inuu miro dhalin doono?
Kan Matiang'i?
Ha.
Run ahaantii, there was a time oo qaar ka mid ah shacabka farahooda ee ku jira UN systemka fursad loo siiyey in laga bixiyo. That was 2018 ayaa la siiyey fursad gaaban ah in cid walba oo Kenyan ee faraheeda uu qaxootiga ku jiro inay iska soo saarto. Maadaama dadka aada u badnaa, waqtigiina wuu yaraaday. So hadda shacab Kenyaan ah oo weli furahooda uu ku jiro qaxootiga, Matiang'i haddii lagala hadlo hadda, maadaama waqti doorasho la galay, waxaan u malayn doonaa in arrintani rajo weyn laga qabo, ay noqoto wax ka mid ah qorshaha lagu campaignayo ama ololaha doorashada ay noqon doonto.
Si fiican.
So Khayr baan ka rajaynayaa cid walbo, laakiin oo ka mid ah faraheeda oo Kenyaan oo ka mid ah oo ku jirto UN system inay run ahaantii fursadda aysan luminin, ay farahooda ka soo saaraan systemka UN.
Su-aasha kale meesha soo galaysa ayaa waxay tahay, Xamza, dadkan horta waa dad hadartan dad waaweyn weeyaan. They have families, they have kids. Caruurtaasna maxaa lagu tilmaamayaa?
Caruurta oo
Caruurta dadkan farahooda qaxootiga ku jiro oo Kenyaanka ah oo weli kibaandhahooda la siinin, waxay iyagu sii dhaleen, paperwise maxaa lagu tilmaami karaa?
Once you are born in Kenya oo aad halkaani ku dhalatay, I think Kibaki 202 markuu soo galay, all those refugees oo 7 years ku dhamaystay dalka, wuxuu amray in sharciga loo gooyo.
Si fiican.
Waana tii Soomaali fara badan ay ka faa'iidaysatay waagaas. Laakiin qofka markuu Kenya ku dhasho waa Kenyaan, uu carradaas Kenya ku kor dhasho. Dadkaasi farahooda ku jiro systemka iyagoo Kenyaan ay isgeliyay iyo caruurta.
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa in sharci ahaan marka la eego ay caruurta wadanka uu la herayo oo yani Kenyan ay yihiin, inta laga soo saarayo waalidka farahiisa systemka laga soo bixinayo, ay laba shacab ay kala yihiin.
Waa hagaag.